Culimo kaloo diin faafinaysa ayaa deegaanada timid. Waxaan leenahay marka hal shardi dowladdu culimmadaas inay maaragtay dad raggaas sheeganaya ay hor dhigaan ayaan sheegi lahay anigoon ka xishoonayn. Halgankaas qiimaha badnaa oo waqtiga adkaa la soo bilaabay oo kooxaha khawaarijta ah ayaga oo madaxtooyada Soomaaliyeed geesaha ka fadhiya oo Soomaaliya oo idil khawaarijtu ay haysato, deegaanadan maaragtay Puntland iyo Somaliland markii laga reebo, in halganka halkan laga bilaabo, dagaal lala galo, ay adkee duruufaha iyo xaaladaha markaas taagnaa, in mar walba la helo wixii ku filnaay ama looga hortegi lahaana ay adag tahay. Halgankaas in looga hortago cid walba oo maal iyo maskax iyo maaragtay ku nafweysay ama ku dhaawacantay waxay leedahay abaal gooni ah, waxay leedahay runtii xasuus gooni ah. Intii ku shahiidana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay naxariistii jannada ha siiyo. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay oo ayagana shuhado ah, ayagana waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ha caafiyo, ha ku boogadhayo. Kuwa maskaxdoodii iyo maalkoodii ku bixiyana Ilaahay beddel khayr laha siiyo ayaan leenahay. Munaasab nooma ahayn inaan ducayno, mashaaikhdii ayaa joogto, dadkii ahelka u ahaay ayaa joogo, laakiin munaasabaddan qiimaha badan maadaama aan joogno inaan kelimaadkaas dhahno ayay maaragtay munaasab noqotay. Waxaan leenahay halgankaas qiimaha badan oo maantay dad badan oo nool iyo dad badan oo maaragtay maskax ahaan iyo maal ahaan iyo ganacsi ahaanba ku jooga deegaanadan iyo deegaano kale oo aan leenahay deegaanadaas Puntland iyo Somalilandba waxaa xad u ahay meeshaan halgankii laga bilaabay inaysan kooxaha khawaarijta u gudbin. Ayadaas ayaa xad u aheyd ayaga noloshooda iyo maaragtay amniga maanta ay haystaanne dadkii halkan ku shahiiday oo qiimaha badnaay ayay sabab u heleen ayaguna. Waxaan leenahay marka xasuusintooda, maadaama munaasabaddan maaragtay qiimaha badanna aan joogno, marar badan iyo waqtiyo badanna aysan runtii saamixin in xafladahan ama kuwa ka waaweyn ama kuwa maaragtay la mida la qabto. Waxaan leenahay xuskooda haddayse culummadu farinba waxaan dhihi lahayn waa waajib in la xasuusto xiliyadan oo kaleeto lagu aadiyey, waa hal waqti sanadkiiba. Marka waxaan leenahay inta qoraxda u fadhisa, inta soo agaasintay xafladdan qiimaha badan, dhammaantiin ayagana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, waa sharfantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marar badana waxaa la sheegay culimo kaloo diin faafinaysa ayaa deegaanada timid. Waxaan leenahay marka hal shardi dowladdu culimmadaas inay maaragtay dad raggaas sheeganaya ay hor dhigaan ayaan sheegi lahay anigoon ka xishoonayn. Waxaan leeyahay dad ayaa halgankaas ku soo naf waayey, dadaa ku soo dhaawacmay, dad ayaa u naafoobay, dad ayaa maaragtay ku maal waayey. Ragga culummada ahoo diinka inay faafiyaan raba ayaguna garaafo iyo naafo iyo maal la'aan waagay ku dhacda kadib in loo fasaxo inay diin intaasoo kaleeto halgankii lasoo qabtay oo kale markay sameeyaan in diinka loo fasaxo la yidhaha haddaad faafinaysaan isku mid aad tihiine. Culummada maaragtay ahlu sunnada la yidhaha war maryaha gudguduudan iyo waxay wataan ayagana hadday qadiyaddii isku mid la noqday xoogaa maryaha ha loo dhaafo, ayagana saasaan leenahay. Ayagana markay ku maaragtay maal waayaan oo ku naafoobaan oo dad u dhinto oo ku wacyigeliyaan ciidamada oo goobaha lagu talagala tagaan dagaalka ay khawaarijtu ka socoto, markaasaa la sinaa karaa, ka hor lama sinna. Dowladdana intaasaan leenahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo.
Oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida Ingilish, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.